Habeen wanaagsan. Qodobada warar caawa idin haysa waxaa ugu waaweyn: wejiga koowaad ee shirkii maanta ka furmay teendhada Afisyooni oo lasoo gabagabeeyey. Midooda musharaxiinta oo ka hadlay weeraradii Al-Shabaab ay maanta ku qaadeen saldhigyo ay ciidanka dowladda ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahin kasoo baxaysa dagaal culus oo ciidamada Puntland iyo ururka Daacish ku dhex maray gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo guulo ka kala sheegtay dagaal xoogan oo maanta ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal dhex maray Soomaalida iyo Cafarta dalka Itoobiya. Booliiska Puntland oo soo qabtay burcad dadka dhacayay hub iyo gaadiid ay isticmaalayeen. Sargaal ciidan oo ka badbaaday isku day dil dalka Ciraaq. Iyo madaxweynaha Argentiin oo laga helay xanuunka corona. Habeen wanaagsan, waa habeen Sabdiya, Axad ayaa soo gelaysa, waa 3da bisha afraad 2021. Kusoo dhawaada faahfaahinta warkeena habeen. Waxaa galabta soo gabagaboobay wejiga koowaad shir xerada Afisyooni ku dhex maray madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Waxaa soo dhammaaday shirkii u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasi oo aroortii hore asaakayto ka furmay xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya oo qoraal kooban kaga hadlay shirkii maanta ayaa waxa uu yidhi: waxaa hadda soo gabagaboobay shirkii golaha wadatashiga qaran oo ilaa saaka 9kii subaxnimo ka socday xarunta ciidanka cirka Afisyooni. Shirka uu furay gudoominayeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayna kasoo qayb galeen dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa laga wada hadlay dardargelinta iyo hirgelinta doorashooyinka qaranka oo ay aas-aas u yihiin heshiisyadii 17kii Sebtembar iyo 16kii Februari. Shirka oo maanta si weyn looga dooday ajandayaasha shirka dambe ee golaha wadatashiga iyo dardargelinta doorashooyinka uu sii socon doonaa, waxaana la isku soo laaban doonaa beri subaxdii, ayuu hadalkiisu kusoo koobay. Shirkani ee maanta ka furmay Muqdisho ayaa hordhac u ah shirweyne la qorsheynayo inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada, isla marnaantaasina go'aan lagaga gaari doono tabashooyinka ka taagan arrimaha doorashooyinka wadanka si dalka loo geliyo doorasho.
Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa dagaal culus oo ciidanka Puntland iyo ururka Daacish ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Bari.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in dagaal uu dhex maray ciidamada gaarka ah ee Puntland iyo xubno la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacishta Soomaaliya. Dagaalka oo ka dhacay meel 15 kilomitir u jirta degmada layidhahdo Balidhidhin ee buuraha Calmado ayaa yimid kadib markii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ee loo soo gaabiyo BSF ee howlgal ku qaaday deegaankaas, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaare kala duwan. Dadka deegaanka lagu dagaalama ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in mar qura ka war heleen ciidamada Puntland oo wata gaadiidka dagaalka oo deegaanka soo gaaray, islamarkaana ay dagaal la galeen rag ka tirsan kooxda Daacishta Soomaaliya oo markaasi ku sugnaa meel aan ka fogeyn deegaanka ee ciidamada Puntland ay howlgalka ka fulinayeen. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada BSF ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen gaari siday qarax iyo hub ay lahaayeen kooxda Daacishta Soomaaliya, walow aan weli la helin dad madax bannaan oo warkaas sheegashada ah ee saraakiisha ciidamada BSF kasoo baxay. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in gelinka dambe ee maanta ilaa caawa xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada Puntland ee BSF ee sida gaarka u tababaran ee halkaas ka sameeyay howlgallo kala duwan, waxaana la sheegay in ciidamada ay dib ugu soo laabteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo markii hore ay ka ambaqaadeen howlgalkana ay ka bilaabeen. Deegaanada buuraleyda ah ee ku yaala gobolka Bari, gaar ahaan duleedka Boosaaso, ayaa dhowr jeer waxaa dagaal culus oo ku dhex maray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwa Daacish iyo weliba ciidamada dowlad goboleedka Puntland, iyadoona inta badan maamulka Puntland ay qaadaan howlgallo kala duwan.
Dhinaca kale, warar dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo Al-Shabaab iyo dowladdana ay guulo ka kala sheegteen.
Taliska ciidanka xoogga ayaa ka hadlay weerarkii ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada xoogga ay ku leeyihiin Bariire, Awdheegle oo labada dhinac dhex maray dagaal socday saacado kooban. Odobaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga u waramay Raadiyo Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay feejignaayeen iskana difaaceen, laakiin ma xusin tirada kaga dhimatay ama ay ku dileen dagaalkaasi.
Gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Owdheegle iyo deegaanka Bariire, Nimankan sharwadayaasha ah ayaa xala waxay isku dayeen inay deegaanadaas ay ku qaadaan weerar oo ay dib u qabsadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah runtii oon aad iyo aad aan u ammaanayo, oo ewelna u diyaarsanaa dhagarta iyo muxuu aha ii sheege ficilada guracan ay nimankaas u kacayaan, waxay kala kulmeen jab xun. Waxaa yaalla meydkooda iyo dhaawacooda, inta haraadigooda ahna ilaa hadda ayay ciidamadu ku daba jiraan. Ilaahay idankiis waana la wada dhamaystiri doonaa, waana lagu daba socdaa. Khasaaraha gaara runtii aad iyo aad u badan yahay, aad iyo aad u badan yahay, waana soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Weli hawsha hadda socota, khasaaraha gaarana waa khasaare runtii aad u xoogan. Waxaanu soo bandhigi doonaa meediya haddii Ilaahay ogolaado. Goobaha dagaalku ka dhacay waa deegaanka Bariire iyo degmada Awdheegle wey, labadaas deegaan wey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya, gacan ku hayn maaha. Waxaan kuu sheegay waxaa lagu daba jiraa haraadigooda lagu daba jiraa goobo ka baxsan deegaanadaasa hadda dagaalku ka socdaa, waana lagu daba jiraa ilaa midka ugu dambeeya la xaqiijinaya in gacanta lagu dhigo.
Ururka Al-Shabaab baraha taageera oo warkooda ku faafisay internetka ayaa ka sheegtay guulo hub iyo gaadiid inay ku furteen muddo kooban ay ku sugnaayeen oo markii dambe iskaga baxeen. Jenaraal Biixi, taliyaha dhulka ciidanka xoogga, ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga dalka oo ka hortagay weerarkii ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada, islamarkaana xubno badan ay ku dileen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka ururka Al-Shabaab lagu dilay 45 xubnood, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawaceen. Ilaa iyo hadda ma jiro wararka madaxa bannaan labada dhinac oo qeexaya dagaalkaasi ay guulaha ay ka sheeganayaan.
Dhinaca kale, golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa war ama ka hadlay weeraradii ay Al-Shabaab maanta ka geysteen saldhigyo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah xubnaha ku jira midowda musharaxiinta ayaa waxay ka hadleen weeraradii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee ay ku leeyihiin degmada Owdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal uu soo saaray musharax madaxweyne ahna afhayeenka midowda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu ku sheegay in uu murugada la qaybsanayo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka iyo eheladii ay ka baxeen ciidamadii iyo saraakiishii ku shahiiday dagaalkii maanta ka dhacay Shabeellaha Hoose, ayuu yidhi. Dhinaca kale, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kana mid ah midowda musharaxiinta, ayaa cambaareeyey weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin Bariire, Awdheegle iyo Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo uu ku baaqay in la garab istaago ciidanka dowladda. Waxaan murugada la qaybsanayaa dhammaan bulshadeenna, ciidamada xoogga dalka iyo ehelada ay ka baxeen ciidamada iyo saraakiishii ku shahiiday dagaalkii shuhadadaasi iyo argagixisada ku dhex maray goobihii ay isaga hor yimaadeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Kooxda argagixisada Al-Shabaab waa mushkilad halis ku ah jiritaanka dadka iyo dalka iyo xasiloonida gobolka oo dhan, una baahan in si wada jir ah loogu istaago ciribtirkooda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa derbi adag oo dalka iyo dadkaba ay ku tiirsan yihiin, had iyo jeerna u taagan sugidda iyo difaaca amniga dalkeenna, dadkeenna iyo danaha qarankeenna. Ciidamadu si ay waajibaadkooda qaran u gutaan waxay mudan yihiin in si buuxda looga qabtiro hubkooda, saadkooda, si joogto ahna sare loogu qaado xirfadooda iyo aqoontooda. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay iska horimaad Soomaalida iyo Canfarta ku dhex maray dhulka ay degaan ee waddanka Itoobiya.
Dagaalkan uu geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa waxaa magaalada ee Garbaciise ee galbeedka gobolka City uu ku dhex maray dad Soomaali shacab ah oo garab ka helaya ciidamada Liyu Boolis iyo kuwa Cafarta Itoobiya. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada Cafarta weerar ku qaadeen magaalada Garbaciise, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo dad badan oo shacab ah ay ku dhinteen. Dadka ku sugan deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in dad ka badan 10 ruux oo Soomaali ah ay dagaalkaasi ku dhinteen, halka 20 kalena uu dhaawacmeen, kuwa oo lix ka mid ah oo dhaawacyadooda culus yahay la geeyay isbitaalka Biiki ee degmada Gooda Biiki. Wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan In ciidamada Cafarta ay dib ugu laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Liyu Boolis iyo weliba maleeshiyaadka deegaanka. Dagaalka dhex mara Soomaalida iyo Cafarta Itoobiya ayaa waxa uu yahay mid soo laalaabta, waxaana ku guuleystay inay wax waxaana ku guuldareystay inay wax ka qabtaan ee maamulada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Cafarta.
War haddana soo gaaray waxa uu sheegayaa in qarax uu ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, iyada oo warar kala duwanna ay kasoo baxayaan halka uu qaraxu ka dhacay iyo waxa uu qaraxu ahaa. Warar kusoo dhacaya warqabadka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Saddexda Geed oo ku dhow, waa xaafadda la yidhahdo Saddexda Geed oo ka tirsan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, iyada oo la sheegayo in ay sidoo kale ku dhowdahay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, nawaaxiga Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Weli warar soo baxaya waxay sheegayaan in goob maqaaxi ah uu qaraxu ka dhacay, inkastoo ilaa iyo hadda aynaan xaqiijin karin qaraxa qaabka uu ahaa ama sida uu u dhacay iyo khasaaraha.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah kaasoo dhawaqiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo caawa ka dhacay degmada Shangaani abbaara halkii saac oo daqiiqado ay la socdeen. Qaraxa ayaa waxaa fuliyey qof waxyaabaha qaraxa isku soo xiray, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala iyo saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Si gaara qaraxa waxa uga dhacay halka loo yaqaana Saddexda Geed oo ay ka agdhow yihiin xarumo badan oo ay dowladdu leedahay. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ku yaalla maqaayado yaryar ah oo habeenkii ay soo fadhiistaan dhallinyaro badan. Sidoo kale waxaa halkaasi qaad ku iibiya haween danyar ah. Qaraxan waxa uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac badan. Inta la xaqiijiya weerarkan waxaa ku geeriyooday ku dhowaad shan ruux sida aan wararka ku helayna, halka dhaawac intaa ka badan yahay. Mid ka mid ah dadkii ku sugnaa qoobta qaraxa uu ka dhacay ayaa KNN sidan u sheegay.
Inuu qaraxa wuxuu ka dhacay, sidaad taqaanaan, degmada Shangaani, gaar ahaan Saddexda Geed. Meeshaasna waxaa ka furan maqaayado biibitooyin, maqaayad weyn oo hadda la beegsado oo dadka isugu yimaadaan oo weyn oo caam oo la yaqaano ma jirto, marka laga yimaado biibitooyin meesha isheeg ku yaalo oo laba ah oo naago ay ku kariyaan shaah. Marka biibitada mid u xageyso oo marka dhinacaas ka timaado iyo Maxamed Dheere xaggiisa ka timaado, naagtii shaaha ku gadaysaa la beegsaday. Yar ila dhashay oo adeerkay dhalay waa dhaawac. Marka tirada guud afar qof iyo shan qofaa la sheegaya inay meesha ku dhimatay. Marka dhaawacana waa kolley way intaas waa ka badan yahay, barkii meesha waxaa ku kulmay inta badan dhalinyaro u badan rag oo aan hal qof oo dumara ku jirin marka laga reebo gabadha shaaha meesha ku kariso. Marka meeshaas waxa ku isheeg cawada ku baaba'ay waxay u badan yihiin dhalinyaro, gaar ahaan kuwa sportiska ee banooniga ciyaaro ee meesha inta badan ku fadhi diriro ayaa meeshaas waxyeelo xoogla kasoo gaarta. Marka annagu ligama sheekeynayo, waa fadhiyay, inkastoo aan kasii jeeday oo qaraxa meeshuu ka dhacay dhinaca duudkayga ay jirtay, haddana ilaaca iyo waa ujeeday sida guud ay wax u dhacayeen, inkastoo marka hore aan moodayna baabuur.
Dhinaca kale, koox hubaysan ayaa caawa qarax bambaana waxa ay ku weerartay saldhigga booliiska degmada Hilwaa. Ciidamada amniga degmadaasi ayaa qaraxa kadib ooda ka qaaday rasaas badan. Xubnihii weerarkan fuliya iyo durbo goobta iskaga cararay. Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan maalmihii aan soo dhaafnay waxaa ka dhacayay qaraxyo miino, kuwa ismiidaaminaya, dilal qorshaysan, kuwaasoo dad badan ay waxyeello ka soo gaartay. Bishii hore aan soo dhaafnay Maarso bilowgeedii waxaa qarax ismiidaamin ah gaarina loo adeegsaday lagu weeraray maqaayadda Luulyemani ee degmada Xamarjajab ku taalla. Al-Shabaab oo dhacdooyinkan ka hadlay ayaa ku faanay in ay dileen saraakiil ka tirsan dowladda, iyadoo dad shacab ah waxyeello ay soo gaartay.
Markaana qeybaha kale ee warkeena, booliiska Puntland waxay Boosaaso ku qabteen koox burcad ah oo lagu eedeynayo in ay dhac ka geysanayeen xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso, iyaga iyo hub iyo gaadiid ay isticmaalayeen.
Taliska ciidanka booliiska gobolka Bari ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigeen dad dhac iyo dhaawac ugu geysanaya qof shacab ahaa magaalada Boosaaso, kadib markii gaari ay wateen ula baxsadeen duuleedka magaalada Boosaaso. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay ku guuleysteen gaari inay gacanta kusoo dhigaan iyo sidoo kale laba dhalinyaro ahaa, kuwaasi oo hadda gacanta ugu jira laamaha amniga ee gobolka Bari. Goobta gaariga ay kusoo bandhigayeen booliiska waxaa goobjooge ka ahaa ehlada wakiilka gaariga laga dhacay Islamarkaana ay dhaawaca xabadda ay u geysteen kooxaha burcadka ahaa. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in qof shacab ah lagu xadgudbi karin hantidiisa, taasna ay tahay astaanta ay ciidamada u taagan yihiin.
Dhacdadii habeen hore dhacday oo ahayd dhallinyaradaas sameeyey dembiga foosha xun. Kiisku wuxuu dhacay maqhribka markii laga baxay nus saac meelahaas. Wuxuu ka dhacay Ex Control. Kabacdii halkaasaa xogta laga helay oo laga soo qaaday ninkii dhaawaca ahaa, iyaguna ay gaarigii kula tageen. Intaasba waxaa lagu jiray 24 sac gudahood in la helo kiisku suu u dhacay iyo meesha lala aaday iyo sababtay ula tageen gaariga iyo nuxurkiisa lagu. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabkii ka qayb qaatay oo odayaashu ugu horreeyaan, Nabadoon Mursal iyo odayaasha kaleo la socdaba, ay si adag ula shaqeeyeen laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska ay ula shaqeeyeen. Ciidamadii ka qayb qaatay oo inta badan hawshaas wakhtiga ku bixiyana aad baan ugu mahadcelinaya dhammaantood. Ciidamada gobolka Bari jooga, gaar ahaan booliiskii xogta iyo dabagalka gaarka ku hayana, aad baan ugu mahad celinayaa shaqadii ay qabteen iyo waajibaadkii xaqa loogu lahayo ay guteen.
Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ee cabasho kasoo yeeraysay shacabka magaalada Boosaaso, iyagoo sheegayay inay jiraan kooxo burcad ah oo dhac ugu geysanaya magaaladaasi Boosaaso.
Warkay habeen intaa.